Dowladda Mareykanka ayaa 4 maalmood gudahood ku joojisay 256 qandaraas oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aan wax soo saar muuqda lahayn, kuwaasoo qiimahooda guud lagu qiyaasay 14.3 bilyan. Go'aankan ayaa yimid kadib dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay badbaadisay 11.5 bilyan oo qarash ah oo la bixin lahaa. Qandaraasyada la baajiyay waxaa ka mid ahaa mid si gaar ah u quseeyay Soomaaliya, kaasoo ahaa heshiis ay bixisay Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka. Qandaraaskan oo lagu qiimeeyay 850,000 ayaa loogu talagalay in lagu shaqaaleysiiyo la taliye ku takhasusay adkeysiga, kaasoo ka howlgeli lahaa gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa u aragtay in qandaraaskan aanu lahayn wax soo saar muuqda ama mid muhiimad u leh danaha guud ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa la joojiyay qandaraas kale oo uu bixiyay Maamulka Adeegyada Guud ee Mareykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo GSA, kaasoo lagu qiimeeyay 198,000, isla markaana la xiriiray la talin kale oo ku saabsan hagaajinta habraacyada shaqada iyo ganacsiga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallo ballaaran oo dowladda Mareykanka ku baarayso qandaraasyada ay bixiso si looga hortago kharash bax aan qiil lahayn, loogana dhigo nidaamka maaliyadeed mid hufan oo wax ku ool ahi. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in howshani ay sii socon doonto si loo xaqiijiyo in lacagta canshuur bixiyayaasha Mareykanka loo adeegsado meelaha ugu waxtarka badan, isla markaana ku qotonto danaha waddanka laga fulinayo iyo midka Mareykanka. Joojinta qandaraasyadan Soomaaliya quseeya ayaa imaanaya iyadoo Mareykanka horeyba u hakiyay amaba u dhimay mashaariic gargaar oo muhiim u ahaa Soomaaliya, kuwaasoo ay ku bixi jirtay balaayiin doolar sanad waliba. Tan iyo sanadihii u dambeeyay, waxaa sii yaraanayay maalgelinta Mareykanka ee dhinacyada horumarinta, nabadeynta iyo dib u dhiska hay'adaha Soomaaliya. Arrintaasoo saameyn badan ku yeelatay qorshayaal badan oo ka socday amaba laga bilaabi lahaa Soomaaliya.